Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan daawadayaal, halkani waa Siima TV, waxaanad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena ugu door karoon. Maamulka degmada Shiniile ayaa mar kale gaadhsiiyey qablaha dan la helay ee degmada Daymeed 160 neef oo adhiya, kaasi oo loogu talagalay howlaha galbeedka. Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada federaalka waaxda sharciga iyo cadaaladda ayaa qiimeyn ku sameysay xeryaha qaxootiga iyo xidhiidhka kala dhexeeya xafiiska u qaabilsan qaxootiga ee degmada ee deegaanka Gambela. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontiin. Haddana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararkeena oo faahfaahsan. Maamulka degmada Shiniile ayaa mar kale gaadhsiiyey qablaha dan la helay ee degmada Daymeed 160 neef oo adhiya, kaasi oo loogu talagalay howlaha galbeedka. Xalane iyo afaalada warkaasi inoo soo koobaya.
Iyada oo laga duulayo gargaarka iyo ka qayb qaadashada howlaha galbeedka gobolka City si loo dhiirigeliyo ciidamada kala duwan ee isugu jira kuwa difaaca deegaanka iyo maleeshiyaadka gobolada, ayaa waxaa degmada Shiniile oo ku howlan baryahanba ururinta gargaarka ay kaga qayb galayaan shacabka degmada Shiniile ayaa waxaa markii saddexaad ay gaadhsiiyeen qabalaha Madano oo ka tirsan goobaha ugu daran ee furimaha ah adhig gaadhaya 160 neef, taasi oo laga soo kala ururiyey dhammaanba qabaleeyada hoos yimaada degmada Shiniile. Degmadan Shiniile ayaa waxa ay hormuud u tahay habka ka qaybgalka ee arrimaha gargaarka loogu jiro galbeedka gobolka City si loo xaqiijiyo guud ahaanba amniga gobolka City. Taniyo wixii ka dambeeyey markii la bilaabay howlaha gargaarka iyo gurmadka ee loogu gurmanayo ciidamada difaaca qaranka iyo sidoo kale shacabkii ku waxyeeloobay dhibaatooyinkii Canfarta, ayaa weli waxaa soconaya gargaarada laga wado dhammaanba goobaha kala duwan ee degmooyinka sida qabaleeyada hoos yimaada guud ahaanba degmooyinka gobolka City. Haddaba Shiniile ayaa waxay noqonaysaa hormuudka koowaad ee dhinaca ka qaybgalka ee ka qayb qaadashada howlaha gargaarka galbeedka gobolka City.
Xafiiska haweenka, caruurta iyo arrimaha bulshada ee deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in dagaalka ka socda gobolka Amxaarada uu sababay in dugsiyo badan la xidho, taasi oo keentay inuu kordho guurka caruurta. Baashe iyo afaalada warkaasi inoo haya.
Dagaalada ka socda gobolka Amxaarada ayaa sababay in dugsiyo badan la xidho, taasi oo keentay inay kordhaan guurka carruurta. Xafiiska haweenka, carruurta iyo arrimaha bulshada Amxaarada ayaa sheegay in 1132 gabdhood oo da-doodu ay ka hooseysay da-dii guurka la guursaday 9kii bilood ee lasoo dhaafay. Si kasta ha ahaatee, xogtan ayaa tilmaamaysa in 192 gabdhood oo aan qaan gaadhin la guursaday. Xaaladda amni ee ka jirta gobolka ayaa caqabad weyn ku ah in laga hortago, ayay tidhi Asheeka. Intaasi waxaa dheer in 9kii bilood ee lasoo dhaafay gobolku waxa uu soo sheegay 11 afduub, 354 kubsi ah. Asheeka ayaa xustay in 79 dembiilayaala la xukumay, xabsina la dhigay 3 sano ilaa 14 sano inta u dhaxaysa. Dhowaan ayay ahayd markii xafiiska waxbarashada Amxaaradu uu ku dhawaaqay in 2 milyan oo arday ah oo ka tirsan 6.2 tirada guud ee gobolka Amxaaradu oo la filayay inay isku diiwaangelin waxbarashada ay ka baaqdeen.
Guddiga joogtada ee golaha xildhibaanada federaalka waaxda sharciga iyo cadaaladda ayaa qiimeyn ku sameeyey xeryaha qaxootiga iyo xidhiidhka kala dhexeeya xafiiska u qaabilsan qaxootiga ee deegaanka Gambela. Xalane iyo afaalada warkaasi inoo soo koobaya.
Guddiga joogtada ah arrimaha sharciga iyo cadaaladda ee golaha wakiilada ayaa waxa uu bilaabay kormeer lagu tegayo goobaha kala duwan ay ku nool yihiin dhammaanba adeegyada qaxootiga, isla markaasina ku yaala deegaanka Gambela. Kormeedkan guud ee guddiga joogtadu ay ka sameeyeen guud ahaanba xafiiska adeega qaxootiga ayaa waxa uu soconayay maalmihii u dambeeyey, iyada oona dhaqdhaqaaqyadaasi lagu booqanayay xeryaha kala duwan ay ku dhaqan yihiin dhammaanba qaxootigii ay waxyeeleeyeen xilligii isbeddelka khilaafaadadii ka dhacay deegaanada, iyo sida oo kale dhammaanba dhibanayaashii ay soo gaadhay dhibaatada isbeddelkii u horseeday. Marwo Khadiija Yaasiin oo ah isuduwaha kooxda goobjoogayaasha ee guddiga joogtada ayaa iyaduna sheegtay in sida ay isugu xidhan yihiin dadka qaxootiga ah ee ku dhaqan deegaanada iyo bulshada deegaanka oo xidhiidh wanaagsan kala dhexeeyo dhanka xafiiska. Haddaba arrintani ayaa waxay imanaysaa xilli dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida.
Meelo badan oo kala duwan ay ku dhaqan yihiin qaxootiyaal kala duwan oo isla sida kuwan oo kale ay saameeyeen dhibaatooyinkii isbedelada iyo isriixadkii qoomiyadaha ee dhinaca deegaanada soodimaha lale. Marka la yimaado gobolka City, waxaa weli dhibano u ah dhacdooyinka ay Canfartu ku sameeyeen guud ahaanba saddexdii magaalo dadkii ku dhaqnaa, kuwaasi oo maalin cad xasuuq iyo barakicin, kufsi, jirdilba isugu geeyey, ayaa weli dhibano u ah xaaladii kuna sii jira xeryihii qaxootiga ahaa iyaga oo daryeelkoogu aanan weli mudnayn. Ka sokow guddiyada joogtada ah ee heer federaal, waxaase weli taagan in marna ay soo booqan guddiyada kala duwan ee dhinaca sharciga iyo cadaaladda ee deegaanka dhanka gobolka, taasi oo la odhan karo in arrintaasi laga gaabiyey. Isu soo wada duuboo, dhibanayaasha galbeedka gobolka City ayaa weli xaaladii la ildaran, iyaga oo waqtiyada qaarna wajaha isbedelada cimilada iyo sida oo kale dhanka baahida cunnada iyo hoyga.
Guud ahaan boorkii ood kala socoteen Sima TV intaas aynu gadhin. Intaan warkan warkiisa ay ku kulmayno, nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.